Cabdi Iidaan oo xidhan jeelkaa uu Allah ku baryaayay bay laba hablood booqdeen oo ay midna ilmaadeer ahaayeen, midna walaal ahaayeen. Dabeedna wuxuu yidhi, waar hablaha aan la hadlayay siyardaa kii jeelka. Dabeetana wuxuu yidhi, hablihii buu doonayaa inuu dee u caqli celiyo. Waxay gaadhay weydaan noqday iyo wahanka laabtayda buu yidhi, habla yahaw waddada layla maray war uma haysaane, sidii weris ilmaha meel ku dhalay weehashada guudka weecaansigiinaan ka garan inaad i weydeene, waraabaha dhankii loo eryaba waaxid bow jire e warsan ka dhowra korkuu midaan webini joogaaye. Waa intii yaridu hablaha la taagnaa. Dabeetana Cabdiidaan waa la sii daayey, jeelkii wuu ka soo baxay. Sugaan yaryaroo gaagaaban oo fara badan oo halkan ku jirta oo qaybta xadhigyada la xidhiidha ayaa ku arki doontaan marka aydun akhrisanaysaan. Markaa Cabdiidaan baa mar labaad haddana Hargeysa lagu xidhay. Waaga madowgiiyo iftiinka isbedelo labada maalintii, maalin iyo habeenka, munasalal qur-aankow fadliga Maxamed jaahiisa iyo magaca weyne carshiga yaan miskaansaday, haddana sacabadaydii madhnaa meesha soo dhigaye, maantana Allahayow nafuro kuu martaan nahay baan. Markii labaadna Cabdiidaan jeelkii waa laga sii daayey. Abwaaniinta iyo awliyadu way iska ag dhow yihiin, waa jaar.